Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaa inoogu dambeeyey xadiiska min asunnati ida qaala almu'adinu fi lfajri xaya cala alfalaax qaala alsalaatu khayru min annowm. Waxaynu soo sheegnay waxaa la yidhahdaa altaswiib fi ladaan, adaanka in taswiib lagu sameeyo, bimacnaa la yidhahdo asalaatu khayru min annowm, oo wax adaanka ka baxsan salaaddii la isugu yeedho. Taasna waxa weeye asalaatu khayru min annowm baa la odhan karaa, waana salaadda subax oo keliya. Weliba labada adaan ee salaadda subax labadaba ma aha, kii la doonana ma aha, ee waa adaanka hore sida axaadiista qaarkood Abu Daawuud iyo kayrkiiba soo wariyeen ku soo aroortay. Yacni sunnadu waxa weeyaan sida xadiis saxiixa oo Abu Daawuud iyo kayrkii soo wariyeen uu tilmaamayo, waa in marka adaanka hore la yidhaahdo. Adaanka hore ayay ku jirtaa asalaatu khayrun min annawm, ee ka dambe kuma jirto. Ahlucilmiga qaarkooda ku tegay in adaanka dambe lagu darayaa waa jiraan, oo sida Ibnu Cuthaymiin oo kale uu yidhi adaanka dambe ayaa lagu darayaa. Axaadiista ku soo aroortay tilmaamaysa fi laadaani alawal bay ku jirtaana waa awilay sheikho, waxa uu ku awilay bayna kulli aadaanayni asalaa, oo waxa uu yidhi iqaamadana adaan baa la yidhaahdaa, adaankana adaan baa la yidhaahdaa. Marka maadaama labadaba adaan la yidhaahdo, ayaa waxa weeye adaanka hore waxaa looga jeedaa adaanka salaada loo addimayo, adaanka salaada loo addimayona iqaamadii adaankaa horreeya. Wakhtiga laakiin yacni adaanka la addimaya ayaa salaada loo addimaya. Wakhtiga adaanka la addimaana waa adaanka dambe, oo fajru saadiqu markuu dilaaco adaanka yacni dambea la addimaa. Ama adaanka hore habeenka markaa yacni iyadoo isku jiro ayaa la addimaa. Kaasi ma aha, waa iclaam iska horreeya ee adaankii salaada ma aha. Yacni sheikhu sidaas yadaa buu yidhi, laakiin qowlkiisa calaa kulli xaal waa laga raajaxsan yahay, oo sida ay culamo badani ku tageen ama agsarka culammaduba ay ku tageen, oo ah adaanka koowaad inuu ku jiro, yacni salaadda subaxna laba adaan leedahay, adaankeeda horena uu ku jiro. Sidaas iyadaaba markaysa waxa markaa raajixa, waana daahirulaxaadiis. Daahirkana markaysagaa shay cad mooyaane wax kale loogama leexdo, wax kale in looga weecdo ma aha. Ama xadiiska bayna kulli adaanayni salaa waa min baabi takhliib, yacni marka adaankii iqaamadii ayaa la isku markaa daray, markaasaa takhliib lagu sameeyo adaanayn la yidhi. Ama waxa weeye haddii kale waxaa la yidhaahdaa dee adaan iyo iqaama ayaa la kala yidhaahdaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal sida markaa raajixa ah ee saxiixa ay waxay tahay inuu adaanka hore labada addimaadood qiimitaanka mooyaane labada addimaadood labada adaanka hore inuu ku jiro asalaatu khayrun min annawm, sidaas iyada ah weeye. Marka qalad weeyaan in aadaanka dambe lagu daraa, markaa sidaas weeyaan. Waxaan kaloo tambiihinayaa wax markaa ka baxsan adaanka in salaada dadka loogu yeedhaa mashruuc ma ah, oo in la yidhaahdaa waxa weeye markaa war ka soo kaca salaa salaa iyo waxyaalo la mida in la yidhaahdaa, ama asalaata yarxamukum allah, yacni erayada noocaas oo kalea in la yidhaahdo, oo waxa weeye yacni iyadu waa min baabi albidac, yacni bidca weeyaan. Waayo yacni adaanku waa iclaam, iclaamkii markaysagaa sharcigu u dhigay nebigu sala allahu alayh wasalam u sharciyeyna waa adaankaa weeye. Ziyaado kale oo lagu darayo markaysaga adaankiina markaa mashruuc ma aha, waayo waxay noqonaysaa wax markaa shareecadii aan ka mid ahayn oo lagu soo darisiinayo. Nebiguna waxau ihi sala allahu alayh wasalam man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Yacni ka arrinka yaga diintaa ku soo darisiiya waxaan ka mid ahayn waa mid markaa lagu radinayaan laga aqbalaynin. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Markaa diintu waa kaamil, in wax kale lagu soo darisiiyo lagu kordhiyo uma baahna. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waa tashriic markaysa waxaan aan loo haynin yacni wax markaa daliila in la yidhaahdo wax kale ayaa markaa dadkii loogu yeedhayaa oo adaankii ka baxsan, amaba la yidhaahdo adaankiibaa wax lagu siyaadinayaa oo zawaa'id aan ka mid ahayn yacni lagu daraya. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Marka adilada iyo kayrkeed baa laga daliishanayaa. Ahlucilmiguna waxay ku tiriyeen min baabi albidac inay tahay, oo waxa weeye saxaabada qaarkood waxaa markaa laga soo wariyey sida Cabdillaahi ibnu Cumar in waxa weeye nin inuu markaa waxa weeye yidhi asalaa salaa.
Inuu markaa uu yidhi dabeedna masaajidkiiba inuu ka baxay Cabdillaahi ibnu Cumar. Dabeedna markaa la yidhi, maxaad masaajidka uga baxday? Wuxuu yidhi, akhrajatnii bidcatuka, war bidcadaadaad markaa samaynayso ayaa yacni iga saartay buu yidhi masaajidka. Waxasanahu alalbaaniyu fi lirwaa, sheekhulalbaanina waxa uu ku tilmaamay xadiiskaasi inuu Xasan yahay, yacni kitaabkiisa Irwaaga la yidhaahdo ayuu ku tilmaamay, Irwaa lghaliil. Wa kadalik saxaabada qaarkood inay markaa yidhaahdeen yacni waa bidco iyo waa dalaalo, yacni ta noocaasi waa sugan tahay. Imaam Maalikna aad iyo aad buu u inkiray waxyaala aan aadaanka ka mid ahayn in dadka salaada loogu yeedho, aad iyo aad ayuu markaa u inkiray. Waxaana markaa dhacday ninbaa waxa weeye markaysa waxa markaa mu'adin ka ahaa yacni masjidu nabawiga. Markaasaa ninkiibaa markuu addimo dabadeed ay dadku hore u soo geli waayaan ayuu albaabka istaagi jiro, markaasuu odhan jiray asalaa asalaa. Markaasaa Imaam Maalik baa aad iyo aad uga nahiyey. Imaam Maalik ayaa aad iyo aad uga nahiyey. Ninkuna xoogaa wuxuu iska jeclaystay markaa dadka inuu u yeedho ayuu iska jeclaystay. Tii markuu yacni ka nahiyo uu yidhi waa muxdas oo waa bidca waa dalaalo ee markaa ha samayn, markuu sidaas iyadaa Imaam Maalik ku yidhi, imaamu daar ilhijra sheikhu Shaafici, ayaa waxa dhacday maalintii dambe haddana wuxuu sameeyey albaabka inuu garaaco. Hadalkii lagu qabsay markii waxa weye cabbaar uu joogo albaabka garaaca, dam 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 waa ku dhuftaa. Wuxuu doonayaa dadka salaaddii markaysagaa inuu ugu soo kiciyo, addimaaddii u addimay hore uga faaruqay. Markaasuu taana markaa Imaam Maalik ku yimi, markaasuu yidhi maxaad caynkan u samaynaysaa? Waa bidca arrinkan aad samaynaysaa, adaankoo keliya dadka loogu yeedhaa, zawaa'idan aad la imanaysa markaysa waxa markaa iska dhaaf. Ictisaamka Shaatibi waa ku soo naqlinaya, wakadalika muwaafaqaadka waa ku taalla, yacni kutub badan ba ahlucilmigu masalada noocaas oo ay kaga warramaan. Marka aad iyo aad bay culimmadu u diideen, min baab albidac ayaana marka arrinka noocaas oo kale ah lagu tiriyaa. A'immadu aad iyo aad ayay markaa u diideen, markaa bidca ayay markaa noqonaysaa. Wakadalik waxaa la mid ah in marka adaankii waxaan ka mid ahayn in lagu daro waxay markaa ka mid tahay min baabi albidac bay markaa iyaduna gudagelaysaa. Sida adaankiiba markaysagaa zawaa'id lagu daray, siyaado ayaa lagu daray. Ziyaadadaas waxaa ka mid ah yacni marka waxa weeye xayi calaa khayri alcamal in markaa la yidhaahdo, inkastoo bacdu saxaaba laga soo naqliyey, haddana waxa weeye arrinka noocaas ah yacni shiicada nimanka la yidhahdaa shicaar ka dhigtay oo markaa shicaarkooda iyo calaamaadkooda ayay ka mid tahay. Wakadalika waxyaalahay markaysa waxaan yani shiicadu isticmaalaan waxaa ka mid ah inay adaanka ku daraan yacni maqribka iyo markay addimayaan caliyun waliyullah, Calina waxa weeye wa ashhadu anna caliyan waliyullah, waxaanan ka markhaati kacayaa inuu Cali weliga Ilaahay yahay, adaankay ku daran, waa bidca, waa bidca dalaala. Wakadalik markaysagaa zawaa'idda lagu daro waxaa ka mid ah in dadka qaarkood adaanka markay ka faaruqaan inay waxa weeye salliga markaysaga iyaguna ku salliyaan nebiga sala allahu alayh wasalam cod dheer oo sidii addimaadoo kale u baxaya, sidii addimaadoo kale cod dheer oo u baxaya, yacni hoos uguma salliyaan, laakiin cod dheer oo marka adaankii ay ku darayaan oo markaysaga yacni qayladii marka waxa weeye sare ay ku qaylinayaan, taasoo kale marka iyaduna ka mid ah. Taa qudheedu waxay ka mid tahay min baabi albidac bay markaysaga ka mid tahay. Sidaas aawadeed markaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa iyo quruun mufadala yacni markaa wax la samayn jiray ma ah. Bale culammadu waxay sheegeen qarnigii sideedaad ee hijriyada, qarnigii sideedaad ee hijriyada in waxa weeye salliga in adaanka markaa dabada lagaga daraa inay soo darisay, ee aynay hore u jirin markaa qarnigaa sideedaad wixii ka horreeyey, toddobadii qarni ee hore, yacni 700 ee sane ee hore inaynay markaa jirin salliga in adaanka lagu daro inaynay sidaas iyadaa u jirin ayay markaa sheegeen. Marka calaa kulli xaal khulaasadu waxay tahay adaankii waxaan ka mid ahayn in lagu daro saas iyadaa bayna mashruuc ahayn. Wakadalik waxaa la mid ah suxuurta markaa dadku iclaamada markaa loo sameeyo suxuurta, suxuur suxuur dadka qaarkood ay la wareegaan, tan noocaasna waxay ka mid tahay iyaduna min baabi albidac. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxyaalaha noocaas oo dhan marka maadaama min baabi albidac ay tahay waa in marka laga gaabsado oo marka la iska daayo weeyaan. Kumana filla in la yidhahdo khayr baanu uga jeednaayo wixii la mida, waayo bidac badan waxaa loo sameeyaa iyadoo la leeyahay khayr baanu uga jeednaa. Marka anniyatu alxasana laa tusawiqu alwasiila, yacni niyada wanaagsani yacni markaa wasiilada kama yeelayso, markaa wax wanaagsan ka yeeli mayso. Waxaana markaa shayga la samaynayaa waa inuu noqdaa shay shareecada waafaqsan oo markaa yacni itibaac uu ku sugan yahay oo sunnadii rasuulka sala allahu alayh wasalam waafaqsan. Mar labaadkana waa inuu yahay mid ikhlaas lagu sameeyey oo Ilaahay loo saafi yeelay. Xadiidka 180 can Abi Maxduurata radia allahu canhu, Abi Maxduura waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam inuu nebigu callamahu aladaana, adaanka inuu baray.
Oo fadakara fiihi tarjiica, fadakara wuxuu ku sheegay yacni markaa fiihi ay fil aadaani, aadaanka gudihiisa, atarjiica, yacni tarjiic waxa la yidhaahdo. Tarjiicu waa maxay? Waa codka in lagu laba goor noqdo oo marna hoos loo dhigo, marna sare loo qaado, marna hoos loo dhigo, marna sare loo qaado. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo saaray. Walaakin dakara atakbiira, ha yeeshee takbiirta waxa uu sheegay Muslim fii awalihi, xadiidka adaanka awalkiisa, fii awalihi ay fii awali aladaan, adaanka hortiisa, yacni ugu horraysa, takbiirta ugu horraysa, maratayni faqad, laba gooroo keliya ayuu sheegay. Wa rawaahu alkhamsatu, shantuna waa soo saareen, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed. Fadakaruuhu xadiiska waxay markaa fadakaruuhu takbiirta way sheegeen, takbiirta way sheegeen murabbacan xaaluu yahay markaa mid la afreeyey oo afar goor yacni lagu soo ceshay. Xadiiskani waxa uu yahay waa xadiis saxiixa, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, afarta sunankiiyo Imaam Axmedna waa soo wariyeen. Ha yeeshee riwaayada uu Muslim markaa siduu u soo wariyey takbiirta iyo afarta sunan iyo Imaam Axmed siday u soo wariyeen waxaa ku sugan xoogaa kala duwanaan. Muslim waxa uu tilmaamay oo u soo wariyey laba goor inuu markaa takbiirta Allahu akbarta ugu horraysa adaanka in laba goor keliya uu markaa waxa weeye sheegay, oo markuu barayay laba goor inuu markaa u laqimay Allahu akbar, Allahu akbar bes. Laakiin khamsadu waxay u soo wariyeen afar goor, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, arbaca maraat in markaa la takbiiranayo, sidaas iyadaabay u soo wariyeen. Labadana waxaa markaa saxiixsan oo sixo badan in marka afar goor la yidhaahdo, waayo axaadiis kale u markhaati kacaysaana waa jirtaa. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhahdeen riwaayada Muslim waa shaad oo shuduud bay ku tilmaameen, riwaayada maxfuudkaana waxay yidhaahdeen waa riwaayada asxaabu sunanka yani marka walimaam Axmed. Waxa uu yidhi yani Nawawi markuu yani sheegayey markaa in la tarbiiciyo afar goor marka Allahu akbar la yidhaahdo, Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo wariyey, takbiirtuna awalka aadaanka afar goor weeyi. Xadiidka isnaadkiisu waa saxiix buu yidhi. Xaafid Ibnu Xajar laftiisu waxa uu yidhi qaala Ibnu Lqataan wasaxiixu fii hada tarbiicu aladaani, yacni sida saxiixa ah Ibnu Qataan Alfasi ayaa wuxuu odhanayaa sida saxiixa ay waxa weeye fii hada ay markaa fi ladaan tarbiicu takbiir, yacni markaa in takbiirta hore ee Allahu akbarta ugu horraysa adaanka in afar goor lagu cesho. Wa bihi yasixu kownu aladaani 19 kelima, sidaasaynay ku suuroobaysaa oo ku asaxaysaa inuu adaanku noqdo 19 kelmadood. Waqad quyida bidalika fii nafsi alxadiis, taana waa lagu qayday oo waa lagu dabro, waa lagu sheegay xadiiskaas markaa laftiisa ayaa lagu sheegay, Talkhiisulxabiirkuu sidaas markaa ku tilmaamaya. Marka waxa weeye Xaafid Ibnu Xajarna ma tacqiibin hadalkaa markaa Ibnulqataan uu markaa tilmaamay, ma tacqiibin. Sheekh Albani laftiisu waxaan filayaa inuu shuduud ku tilmaamo lafdiga markaa sheegaya takbiirtu inuu laba goor yahay. Marka la yidhi waxa weeye sida saxiixa ay waa takbiirtu waa inay afar goor tahay, ta kale inay hayru saxiix tahay oo shaad tahay baa laga qaadanaya. Culamada qaarkood oo ka cabiray maxfuudku sida maxfuudka ay waa inuu afar goor yahayna waa jiraan. Marka calaa kulli xaal yacni sida raajixa ah waa in takbiirta hore adaanka ugu horraysa Allahu akbar in afar goor la odhanayo weeyaan. Xadiidka Abu Maxduura waxa uu tilmaamayaa in nebigu sala allahu alayh wasalam adaanka inuu baray nebigu sala allahu alayhi wasalam, sidaas iyada ah ayuu markaa tilmaamaya. Ibnu Cabdilbar laftiisu waxa uu tilmaamaya waxa weeye takbiirta adaanka ugu horraysa waa afar goor inay tahay ba huwa almaxfuudu min riwaayati siqaat, yada ayaa maxfuud ah oo waxa weeye markaa raggii waxa weeye siqaadda ahaa siday u soo wariyeen yada ayaa maxfuud ah. Waxaana weliba markaa sunno ah in waxa weeye laba laba in la isu raaciyo. Sidaas aawadeed sida markaa dadka qaarkood ay yidhaahdaan Allahu akbar dabeedna ay aamusaan, oo haddana Allahu akbar oo ay haddana aamusaan, oo haddana Allahu akbar oo haddana aamusaan, oo haddana Allahu akbar, waa khilaafu sunna. Yacni sunnadii nebiga sala allahu alayhi wasalam waa khilaafsan tahay. Ee waxa sunnada ay waxa weeye sida axaadiistu ay isu raacisay in laba goor markaa la israaciyo oo Allahu akbar Allahu akbar, yacni waxa weeye haddana markaa Allahu akbar Allahu akbar, lababa in gaar la isu raaciyo ayaa markaa sunnadu yahay.
Sunnadu sidaas iyada abay tahay, waana daahiru alaxaadiis yacni weeyaan. Marka adaanka nebigu sala allahu alayh wasalam Abi Maxduura waa baray, waayo nin cod wanaagsan buu ahaa, sida xadiiska dambeba inoogu iman doonta. Weliba wakhtigaa uu aadaanka barayo nebiga sala allahu alayh wasalam, yacni markaasaani uma rumayn buu lahaa, yacni yidhi oo waan karaahiyeysanayey. Annagoo kooxa ayaanu meel iska joogna ayaanu markaysa waxaan markaa aadaankii markaanu maqalay ayaanu annaguna markaysa waxaan markaa aadinay. Markaasaa nebigu noo yeedhay sala allahu alayhi wasalam. Markaasuu yidhi marka waxa weeye kii waxa weeye codkiisu wanaagsanaa ee addimayey keebuu ahaa? Markaasay farta igu fiiqeen. Markaasuu qoladii kale nebigu fasaxay sala allahu alayhi wasalam, anigu isoo dhoweeyey. Markaasuu dabeedna markaysaga aadaankii ii laqimay oo nebigu i baray buu idhi sala allahu alayhi wasalam. Aniga oo karaahiyeysanaya nebiga ayuu nebigu aadaankii ii laqimay. Dabeedna markii dambe waa ii duceeyey, yacni waxa weeye gacantiisa ayaanu i mariyey oo laabta iyo markaysaga waxaan markaa iga mariyey. Markaasaa wax alla wixii karaahiye iyo nacayb ay nebiga ii hayeyna markaasay iga tageen oo waxa weeye aan caadi noqday. Marka sidaas ayuu nebigu sala allahu alayhi wasalam yacni marka uu aadaanka ku baray. Tarjiica waxaa la yidhaahdaa yacni marka aadaankii waa in codkii laba goor la soo celiyo, marna uu yar yahay, marna uu hooseeyo, marna uu sarreeyo. Oo labada takbiirood yacni takbiirna waa hoosaysaa, takbiirna waa sarraysaa. Yacni midna saraa loo sii qaadayaa xoog. Yacni marka waxa weeye labada marka waxa weeye shahaado, yacni markaa waxay markaa tahay midna hoos baa loo dhigayaa oo bimacnaa waxa weeye qadarka ta kale ayay ka yara hoosaysaa, midna markaa sare ayaa loo qaadaya. Tarjiicu waxa weeye waa in shahaadadii laba goor lagu celiyo oo waxa weeye marna codkeedu markaa uu aad u sarreeyo, marna uu sidaa ka yasiran yahay. Taasaa tarjiic la yidhahdaa. Culamada qaarkood se waxay yidhaahdaan, waxaa markaa culamada qaarkood ay yidhaahdaan waa xanafiyade, tarjiica waxaa la yidhaahdaa tacliim buu nebigu sala allahu alayh wasalam ugu celcelinayey oo waxa weeye sunne ma ah. Laakiin waxa weeye tan noocaasi waa kalad. Sawaabku waxay tahay waa inay markaa sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam waa inay tahay. Saxaabaduna markay addimayaan sidii bay ugu celcelin jireen, sidii ayay markaa ugu celcelin jireen. Marka watarjiicu fi laadaani macnaahu tardiidu shahaadatayni maratayn, waa shahaadateynka oo laba goor lagu celiyo. Aluulaa bikhafdi sawt, ta hore codka waa in hoos loo dhigo. Waathaaniyatu birafcihi, ta labaadna waa in codka sare loo qaado. Taasaa waxaa la yidhaahdaa tarjiic ayaa markaa la yidhahdaa, tarjiic ayaa markaa la yidhahdaa. Marka aadaanku calaa kulli xaal shicaarka islaamka ee ugu waaweyn buu ka mid yahay. Sidaas aawadeed in markaa la dayaco la yska daaya ma aha. Culamo badani waxay qabaan inuu markaa sunno yahay, laakiin sida raajixa waa fardu kifaaya. Yacni markaa dadkii jamaacada ahaa wuxuu ku yahay faral markaysagaa kifaa'iyo, haddii qaar ay ku dhacaan, hadday ku kacaan kuwa kale waajibku ka dhacayo, ama haddayna cidi ku kicin ciddii awoodi karaysaa dhammaanteed inay ku dambaabayso ayay noqonaysaa. Qowlkaas baa raajixa, waana sida waxa weeye Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu arjaxay, waana sida waxa weeye Shawkani Sayluljaraarka uu ku nuxnuxsaday, waana sida Sheikhulalbani laftiisu markaysaga uu ku tegay Tamaamulminaha iyo keyrkiiba markaysaga uu ku doortay. Marka waxa weeye wujuubkana waxaa laga qaadanaya amarka uu nebigu sala allahu alayhi wasalam uu amray, faadina waa inoo iman doontaa, yacni addima, yacni amarkuna alamru yaqtadi alwujuub, amarku waajibnimo ayuu keensadaa. Waata kale waxa weeye inuu nebigu sala allahu alayhi wasalam aadaanka inuu ka tegey lama soo naqlin oo lama soo rarin. Allaahuma ilaa laba salaadood marka la jamcinayo ayaa waxaa soo aroortay duruqda qaarkood oo sixo badan ina markaa salaada labaad in loo qiimi jiro aan loo addimi jirin labadaas salaadood ee la jamcinayo. Ama waxa weeye salaad marka waxa weeye gaarkeeda loo tukanayo inaanu nebigu u aadimin marna ma sugnaan, walow yawman waaxidan, maalin keliyana ha ahaatee. Taasi waxay ku tusinaysaa sida markaa shareecadu u adkaysay bay ku tusinaysaa. Waata kale markaa calaamadda islaamnimadaba calaamad baa looga dhigay. Sidaas aawadeed nebigu sala allahu alayhi wasalam markuu ciidan diro wuxuu odhan jiray cidduu u diro duldega oo dhegaysta, haddaa adaan ka maqashaan daaya, haddaa adaanka addimaad ka maqli weydaan yacni marka waxa weeye la dagaalamoo la dirira. Marka taa noocaasee marka waxa weeye heerkaa joogta Waxay ku tusinaysaa inay waajib tahay. Marka qowlka raajixi waa inuu adaanku waajib yahay, yacni fii xaqi aljamaaca waa fardu kifaaya, fii xaqi alfardina salaadda qofka munfarid u tukanaya nisbadiisana waxa uu yahay waa fardu cayn, yacni ruuxii gaarkiisa u tukanayey fardu cayn buu nisbadiisa u yahay. Waxaa kaloo laga qaataa waxa weye xadiiskii Khallaad ibnu Raafic ku saabsanaa almusii'u salaatah, kii salaadiisa xumeeyey, saxaabiga almusii'u salaatahu la yidhaahdo waa marka Khallaad ibnu Raafic baa la odhan jiray. Waxa markaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam fatashahad, yacni waxa weeye yacni markaad salaadda isu taagto ashahaado. Ashahaadada waxay culammadu ku fasireen bacdu ahlicilmi in looga jeedo addimaadda. Marka waxay yidhahdeen fii xadiisi almusii'i salaatih, ninkii salaaddiisa xumeeyey, yacni way ku sugan tahay almusii'u salaatahu, ninkii salaaddiisa xumeeyey way ku sugan tahay in waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam aadaanka inuu baray. Marka kullu dalik waxay tilmaamayaan aadaanku inuu waajib yahay bay tilmaamayaan, waana qowlka raajixa. Xadiiska 181, can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu, Anas waxaa laga soo wariyey qaala umira Bilaalun, Bilaal waxaa la amray an yashfaca alaadaana, aadaanka markaa inuu labalabeeyo, wa yuutira aliqaamata, iqaamadana inuu witriyeeyo mid mid ka dhigo, ila aliqaamata marka iqaamada laga reebo, qad qaamat asalaah marka laga reebo, inta kale inuu markaa mid mid ka dhigo iqaamada. Yacni qawlahu, iqaamo wuxuu uga jeedaa qad qaamat asalaatu buu uga jeedaa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay. Walam yadkur Muslimun, Muslimnama sheegin alistithnaa'a, istisnaaga ila aliqaamata, istisnaaga ila aliqaamata ahaaday ma sheegin. Yacni duruqda badankooda ayaanu ku sheegin, amaa dariiq duruqdiisa ka mida waa ku sheegay. Sidaas aawadeed ayaa Imaamu Nawawi uu ku odhanayaa kitaabkiisa Khulaasada, in badani waxay ku dareereen inay yidhaahdaan Muslim ma sheegin istisnaaga. Imaamu Nawawina waa ka horreeyey, markaa Ibnu Xajar waa ka horreeyey. Markaasuu yidhi in badani waxay ku dareereen inay yidhaahdaan markaa Muslim ma sheegin, yacni markaa istisnaaga kuma sheegin, yacni markaa saxiixiisa. Ha yeeshee sawaabku waxay tahay turuqa badankoodaanu ku sheegin, laakiin dariiq duruqyada ka mida waa ku sheegay. Oo Khaalidun Alxaddaan ninka la yidhahdo ayaa wuxuu odhanayaa dabeed Ayuub baan u sheegay in waxa weeye umira Bilaalun an yashfaca alaadaana wa yutira aliqaama, qaala Ayuubun, markaasaa Ayuub waxa uu igu yidhi ila aliqaamata. Sidaasaa Muslim saxiixiisa markaa ugu sheegaya haddaad raajacdo. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye Bilaal la amray adaanka in laba laba laga dhigo, iqaamadana in mid mid laga dhigo. Weliba shafcigu waxa weeye in markaa yacni markaa tiro yacni isku buura ah in laga dhigo. Marka laba labada iyo afar afarta takbiirta laga dhigaya intuba waxa weeye shafcigay soo gudagelaysaa, intuba shafciga ayay soo gudagelaysaa. Waayo shafci waxaa la yidhaha tiro isku buuxda, tiro isku buuxda ayaa la yidhaha. Afartuna waa tiro isku buuxda. Marka adaankii waxaa la amray inuu ka dhigo markaa laba laba inuu ka dhigo, iqaamadiina inuu markaa mid mid ka dhigo ayaa la amray. Talow cidda amartay wa ayo? Jumhuurka usuuliyiinta iyo fuqahadu waxay qabaan haddii uu saxaabigu yidhahdo sidaasaa la amray ama sidaasaa nala amray, inay xukmi rafci leedahay, oo sida xadiidka marfuuca ee la yidhahdo nebigaa amray inay la xukum tahay oo sidaasoo kale loo xujaysanayo ayaa jamaahiirta culammadu qabaan, waana sida raajixa ah. Ha yeeshee riwaayo kale oo sii fasiraysaabaa jirta oo ku soo aroortay, yacni markaa amara Bilaalan, haa isagoo laftiisu waa qoray. Walinasaa'iyi, Nasaa'i bay u sugnaatay, amara nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu amray Bilaalan, Bilaal buu wuxuu amray an yashfaca alaadaana wa yutira aliqaamata ila aliqaama. Yacni markaa riwaayadaas amara sheegaysaana waa riwaaya saxiixa. Nasaa'i baa soo wariyey, sidaas si la eg Bayhaqi baa soo wariyey. Nawawi waxa uu ku odhanayaa Majmuuca iyo Khulaasadaba, rawaahu albayhaqiyu biisnaadayni saxiixayni can Anasin ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama amara Bilaalan. Waxa markaa uu yidhi Nawawi, yacni Bayhaqi wuxuu ku soo wariyey laba sanadoo labaduba saxiix yihiin buu Anas kaga soo wariyey inuu rasuulku sala allahu alayh wasalama amara Bilaalan, inuu rasuulku Bilaal amray. Marka laba sanad oo saxiixa inay ku soo aroortuu markaa sheegay Nawawi. Wa kadalika marka waxa weeye Bayhaqi laftiisu waa saxiixiyey oo waxa uu markaa tilmaamay in marka waxa weeye ay saxiix tahay riwaayadaas. Wa kadalika Sheikhulalbani laftiisu waa saxiixiyey. Marka riwaayada odhanaysa amara Bilaalan waa riwaaya saxiixa weeyaan. Sidaas aawadeed Ishkaalkii geli lahaaba markaysaga riwaayada kale ayaa sii rafcisay, iyadoo marka horeba ay raajix tahay umira haddii leeyahay xukmu rafci inay leedahay. Marka iqaamada waxaa sunno ah in markaa laga dhigo mid mid in laga dhigo, mid mid in laga dhigo ayaa markaa sunno ah. Ha yeeshee xadiis kale oo soo arooraa jiro oo tilmaamaya Abu Daawuud iyo soo wariyeen oo tilmaamaya in waxa weeye iqaamada takbiirta in markaa iyada laga dhigayo laba laba laga dhigayo, oo la odhanayo allahu akbar allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, saa in loo wadayo oo mid mid kuwa kale laga dhigayo. Marka takbiirtu iyadu waa laba laba. Riwaayada kale markaysaga yacni Abu Daawuud kuna waa soo aroortay, waana riwaaya saxiixa, waana riwaaya saxiixa. Waxaa loo kulmin karaa in la yidhaahdo labada mid waliba waa mashruuc, oo haddii waxa weeye aad mid mid ka dhigto iqaamada mooyaane waa mashruuc, haddii aad waxa weeye takbiirta iyo iqaamada mooyaane inta kale mid mid ka dhigtana waa mashruuc. Yacni markaa yacni sidaas iyada ah ayaa loo kulmin karaa. Waxaa kaloo dhici karta in la yidhaahdo yacni waa ziyaada, oo xadiiskani markaysagaa iqaamadunbuu ka reebay, xadiiskaa kale hadduu ku siyaadiyey mid kaloo la labaynayo, taa kale la labaynayana waa lagu sii darayaa. In sidaa la yidhahdana ahlucilmiga qaarkood baa maray oo yidhi waxa weeye yacni waa ziyaada, xadiiskaa kale ziyaaduu sheegay, ziyaadadaa uu sheegayna waxay tahay in waxa weeye takbiirta laba laga dhigayo, takbiirtuna laba meelood bay kaga jirtaa, awalka iyo dhexda, in markaa mid walba laba laga dhigayo, yacni markaa qad qaamati salaana in laba laga dhigayo, inta kalena in mid mid laga dhigayo. Oo labada xadiis la yidhaahdo waxa weeye waa markaa sidaas iyada abaa markaa lagu jamcinaya in la yidhaahdana iyaduna waa suurowda, ahlucilmiga qaarna waa mareen. Xadiiska markaa 182, wa can Abi Juxayfata radia allahu canhu, Abi Juxayfa waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi ra'aytu Bilaalan, waxaan arkay markaa Bilaal, waxaan arkay Bilaal oo yu'adinu addimaya ayaan arkay, wa atatabbacu markaasaan raacraacay faahu markaa afkiisaan markaa raacraaco oo xaggu u leexleexinaya afkiisaan marba anna gees isha u raacsiiyey, haahunaa xaggaa u leexinayo, wa haahunaa xaggaa u leexinayo, marna bari uu leexinayo, marna galbeed u leexinayo. Wa usbacaahu labadiisa markaa faroodna fii udunayhi, yacni labadiisa dhagood ay markaa ku sugan yihiin oo labada dhagood faraha u gashaday. Yacni hamzada iyo ba'da mid waliba markaysaga waa musallas, oo xarakada waxaa saddexda xarakaa ku bannaan. Hamzada in la kor dhigo, in la hoos dhigo, in la godo, saddexda waa ku bannaan tahay. Ba'dana in la kor dhigo, in la godo, in la hoos dhigo, saddexda waa ku bannaan tahay. Saddex saddex lagu dhuftay waxa weeye waa sagaal weeyaan. Wahamza unmulatin salis wa saalisahu attiscu fii usbucin waqtin biusbuuci baa marka isaga u yidhi Ibnu Maalik. Waxaa markaa uu yidhaahdaa yacni anmula, yacni hamzadeeda iyo xarafka saddexeeya labadaba tasliisi, oo mid walba waxa weeye saddex xaraka u yeel, oo marka hamzada markaa saddexdaba yacni markaa saddexda xaraka ku bannee, xarafka markaa saddexeeyana saddexda xarakaba ku bannee. Sagaalka aan kuu sheegay usbucna waa ku bannaan tahay. Attiscu fii usbucin, usbuc yacni sagaalku waa ku bannaan tahay. Ta hore haddaad saddexa xaraka saarto, ta dambana aad saddex saarto, marna waxa weeye markaysaga waxa mid walba xarako waafaqsan baad saaraysaa. Xarako markaad mid saarto oo xarakadii aan waafaqsanayn aad saarto ka kalena waxaa ku bannaanaya laba weji baa ka imanaya, halkaani lix baa ka soo baxaya. Markaa halaasa fi halaasa waxa weye waa tisca, sagaal. Marka waxa weeye weji ayaa sidaas yadaa ugu bannaan. Waqtin biusbuuci waxay siyaado la tahay, usbuucna waa ku bannaan tahay luqa ahaan. Markaa sidaad u akhridaba ba'da iyo hamzada kuma khata'aysid, sidii kaste aad u akhridaba waxaad waafaqaysaa weji un markaysaga carabiyada ka mid ah oo saxiixaad waafaqaysa. Wa usbucaahu labadiisa markaa faroodna fii udunayhi, yacni markaa labadiisa dhagood ay ku jiraan. Rawaahu Axmedu, Axmed baa markaa soo wariyey, watirmidiyu, Tirmidina waa soo wariyey, wa saxaxahu, Tirmidi waa saxiixiyey. Walibni Maajah, Ibnu Maajah waxaa u sugnaaday wa jacala usbucayhi labadiisa farood wuxuu ka yeelay Bilaal fii udunayhi labada dhegood buu markaa geliyey, labadii farood buu labada dhegood geliyey. Riwaayada hore marka ama xadiiska hore ee markaa xadiiska hore uu soo wariyey Axmed iyo Tirmidi ay soo wariyeen, wuxuu sheikhu inoo sheegay Tirmidi inuu saxiixiyey. Waxa kale oo saxiixiyey yacni Xaakim oo yidhi marka calaa sharti shaykhayn buu xadiisku ku ansaxay. Waxaa ku waafaqay Dahabi.
Waxaa kaloo xadiiska soo wariyey Abu Cawaana oo isaguna saxiixiisa ku soo wariyey, taa macnaheeduna ay tahay xadiisku agtiisa saxiix inuu ka yahay. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Sheikhulalbani. Xadiiska markaa Ibnu Maajah, wa jacala usbucayhi fii udunayhi, sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaha Alxajaaj ibnu Ardaah. Alxajaaj ibnu Ardaah nin la yidhaahdo ayaa ku jira. Ninkaasina waxa uu yahay nin daciifa weeye. Markaa sanadku waa daciif, ha yeeshee xadiisku waxaa markaa qadarka uu sheikhu inoo qoray waa saxiixun bimaa qablah, waxa ka horreeya ayuu saxiix ku yahay qadarkaasi, oo wuxuu ka waafaqsan yahay wa jacala usbucayhi fii udunayhi iyo wa usbucahu fii udunayhi waa bimacnan, markaa saxiixun ligayrihi ayuu markaa noqonaya. Ahlucilmiga qaarkood oo sidaas iyadaa tilmaamayna waa jiraan, muxaqiqa laftiisuna waa ishaara. Wali Abi Daawuud, Abi Daawuud buu u sugnaaday, lawaa cunuqahu, Bilaal waxa uu leexiyey qoortiisii, lamaa balaga goortuu gaadhay xayi cala asalaati, xayi cala asalaati markuu gaadhay ayuu qoortiisii markaa leexiyey. Yamiinan xagga midig buu u leexiyey, wa shimaalan xagga bidix buu markaa u leexiyey. Walam yastadir, yacni marka waxa weeye ma wareegin oo isagii ma wada wareeginoo ma wada jeesan. Xadiiska Abu Daawuud baa soo wariyey. Waxaa kaloo xadiiska soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, waxaynay ka soo wariyeen min xadiisi Abi Juxayfa, ha yeeshee waxaanu wadan xadiiska markaa Bukhaari iyo Muslim walam yastadir. Sidaas aawadeed buu sheikhu yidhi wa asluhu fi saxiixayni, xadiiska asalkiisu waxa uu ku sugan yahay saxiixaynka. Yacni waxa uu riwaayada Abu Daawuud u keenay walam yastadir buu u keenay. Ama waxa weeye qadarka kale Bukhaari iyo Muslimba waa soo wariyeen. Haddaba qadarkaa walam yastadir sheegaysaa ma saxiix baa mise waxa weeye waa daciif? Qadarkaa sheegaysa walam yastadir waxa markaa yacni culammada qaarkood ay sheegeen inaynay riwaaya saxiixa aynay ahayn. Sidaas yadaabaa culammada qaarkood marka ay tilmaameen. Oo Ibnu Xajar waxa uu ka soo naqlinayaa talkhiiska Bayhaqi inuu yidhi walistidaaratu lam tarid min tariiqin saxiixa lianna madaaraha cala Sufyaan wa huwa lam yasmachu min Cawn. Waxa uu yidhi istidaaradu dariiq saxiixa kama soo aroorin, waayo waxay ku wareegaysaa Sufyaan ayay ku wareegaysaa. Ee Sufyaanna markaa siqo waa yahay, ha yeeshee Cawn markaa yacni markaa kama maqal xadiiskan, Cawn kama maqal, ee nin kale ayuu ka maqlay. Ninkaa kalena waxay u badan tahay inuu Xajaaj ibnu Ardaa yahay, waayo xadiiska waa soo wariyey Xajaaj ibnu Ardaa oo waa ka wariyey Cawn. Marka inuu waxa weeye ka maqlay Xajaaj ibnu Ardaa sidaas iyadaabay markaa u badan tahay buuri. Sidaas aawadeed ziyaadadaasi walam yastadir ma asixin buuri. Waxaana jira riwaayaad soo arooroo sheegaya waxa weeye markaa yaduuru, wa kaana yaduuru, waxa uu ahaa mid wareega ayuu ahaa. Marka riwaayaadkaa kalena markaysaga waa caaridaysaayo waa ka hor imanaysaa. Culamada qaarkood oo riwaayadan lafteeda saxiixiyey baa jira, oo Nawawi laftiisu majmuuca waxa uu ka odhanayaa waa saxiix oo isnaadkeedu waa saxiix buu odhanaya. Albani laftiisu marka waxa weeye sanadka waxa uu tilmaamayaa inuu dacfi ku sugan yahay, ha yeeshee macnaha waa saxiixinayaayo inay saxiixun ligayriha ay tahay oo saxiixun ligayrihi ay tahay ayuu markaa tilmaamayaa. Ha yeeshee wuxuu tilmaamaya un sanadkeedu inay daciif tahay, sidaas iyadaa buu markaa tilmaamaya. Culamada qaarkood oo jamciyey riwaayaadka sheegaya waa wareegayey Bilaal oo wuxuu samaynayey markaa dawaraan oo waa wareegayey, iyo riwaayaadka nafyinayoo le ma wareegaynin, yacni culamada qaarkood waa jamciyeen. Culamada markaysa waxaa markaa jamciyeyna waxaa ka mid ah Xaafid Ibnu Xajar laftiisu Fatxulbaariga waa ku tilmaamaya, oo waxaa lagu xambaarayaa riwaayaadka sheegaya waa wareegayey, qoortiisa iyo markaysagaa luquntiisa iyo markaa afkiisa ayuu warwareejinayey, sidaasaa lagu xambaaraya. Riwaayaadka sheegaya markaa walam yastadir ma wareegayna waxaa laga tilmaamayaa yacni jidhkiisu ma wada wareegayn jumladiisoo dhan, oo isagoo iska dhan markaysaga waxaa markaa marba gees uma jeesanaynin, oo xabadkiisa markaa mid uu jeedinayay oo jidhkiisu wada wareegayey oo uu bari u wada jeesanayey ama galbeed u wada jeesanayey ma ahayn. Sidaas yadaabaa lagu jamcinayaa oo labada riwaayana markaa la isugu keenayaa ayuu markaa odhanayaa. Marka calaa kulli xaal xadiiskani waxa uu inoo tilmaamayaa kayfiyadda adaanka oo loo addimayo, inuu Bilaal uu samaynayay markuu addimayo inuu markaa afka markaa yacni jeedjeediyo, yacni qoorta iyo markaysagaa yacni markaa wejiga ayuu jeedinayo oo afkuna la jeesanayo. Afkaoo keliyuu jeedinayo, wejigu aanu jeesanayn ma aha. Ee waxaa laga tilmaamayaa yacni luqunta iyo markaysa waxaan markaa yacni wejigaba waa isla jeedinayay.
Sidaas iyada ah ayaa markaa laga tilmaamay, oo marna bari buu u jeesanaya, marna waxa weeye galbeed. Waxaana looga jeedaa si dadka markaa loo maqashiiyo ayaa in looga jeedo markaa laga yaaba xikmadu inay tahay, wallahu aclam. Wakhtiga marka waxa weeye jeesigaasi uu dhacayo ee markaa waxa weeye markaa wejiga la marba gees loo jeedinayo ama markaa luqunta marba gees loo kaxaynayaana, yacni adaanka oo dhan ma aha, ee waa xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax, yacni xay calataynka labadaas markaa weeyaan marka yacni la jeedjeedinaya. Ama inta kale markaysaga waxaa loo jeedayaa un xagga markaysa waxaan markaa qiblada ayuunbaa wejigu qaabilsanaanaya, sidaas iyada ah weeyaan. Kayfiyadaha kale sunnada waxaa ka mid ah in dhegaha faraha la geliyo oo labada faroodba labada dhegood la geliyo. Tani waxa weeye min baabi itlaaqi alkulli wa iraadati aljuz'i, kul baa la idlaaqay oo fartii oo dhan dhegta in la gelinayaa la itlaaqay oo la sheegay. Ha yeeshee qayb ka midaa laga tilmaamayaayo fartu dhegta ma wada gelaysee, xubinta hore weeye waxa gelaysa. Marka waxa weeye fartii oo dhan baa la wada sheegay, xubinta horeana loo jeedaa. Marka waxa weeye sidaas iyada abuu marka ahaa mid markaa yacni dhegaha yacni markaa faraha geliya. Marka hal dheg oo keliya farta in la geliyo sunnadu ma ahee, labada dhegoodba waa in faraha la geliyo, labada dhegoodba waa in laba farood la kala geliyo, sidaas yadaa weeye. Oo talow farta la gelinaya waa fartee? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa farta markaa musabbixada la yidhaahdo, ama waxa weeye waa farta murdisada ah, fartaa weeyaan bay markaysagaa yidhaahdeen. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen daliil saxiix oo markaysagaa xadiis saxiix oo sheegaya farta la gelinaya la cayimaya oo le fartaasay ahayde taa ma ahayn lama hayo. Markaa tuu geliyaabaa yacni markaa u bannaan labada dhegoodun markaa laba farood inuu kala geliyo ayuunbaa muhim ku yahay. Laakiin waxa weeye mid mucayana gelista la gelinaya, gelinta la gelinayaa yacni markaa sunne ma aha. Xadiiska 183 waxaa isweydiin leh haddaba haddii waxa weeye tasmiic iyo maqashiin looga jeeday, talow haddii microphone lagu addimayo oo microfonkiina waxa weeye markaa uu kollayba yacni markaa la maqlayo, yacni ma la samaynaya tatabucii, ma la samaynaya dhegihii in faraha la geliyana ma la samaynaya mise waa la iska daynaya? Oo culamada qaarkood baa waxay yidhahdeen dhegaha faraha la gelinayo codku inuu aad u dheeraadaa looga jeedaa. Marka codku hadduu sideedaba u dheeriyo qofka aanu aad isu dhibaynin oo mikrofoonku aad u lalinayo, ma la iska dayn karaa dhegihii faraha in la geliyo? Taas yadaa culamada qaarkood waa ka hadleen. Sheekhulalbanina markaysagaa tacliiqa uu ku leeyahay kitaabka la yidhaahdo yacni Islaaxu almasaajid min albidaci waalcawaa'id, waxa uu ku odhanayaa waxa weeye maya, waa inaan sunnada laga tegin, oo waxa weeye macnaha markaa laynoo amray, macnaha markaa loo sharciyeeyey in dhegaha faraha la geliyo iyo in tatabuca la sameeyo loo sharciyeeyey, dee waxa weeye markaa ma garanayno. Marka tacabud inay tahay baa ay dhici karta. Marka waxa weeye sunnada markaysagaa kollayba yaan laga tegin, oo waxa weeye tatabucina ha la sameeyo, hana la sameeyo waxa weeye dhegihii faraha in la geliyo. Waxaa kaloo markaa sunnada ku soo aroortay in waxa weeye meesha laga addimi jiray meel markaa sare inay ahayd, masaajidkana masaajidka gudihiisana inaanu aadaanku ahaan jirin, ee waxa weeye meel sare laga addimi jiray. Sidaas iyadaabaa markaa sunnadu ahayd. Marka waxa weeye meeshaa korona waxa markaa muraadku yahay bay culammada qaarkood yidhaahdeen inuu codku aad markaa u korreeyo. Qofku markuu meel sare ka dhawaaqo iyo markuu meel hoose ka dhawaaqo codka isku si looma maqlo. Marka meel sare markuu ka dhawaaqo ayaa codku sii sarrayn badan yahay. Talow haddaba haddii waxa weeye mikrofoonno codkii lalinaya la hayo, yacni marka waxa weeye ma laga addimi karaa markaysa waxaan markaa meel hoose lafteeda ama masaajidka gudihiisaba? Taa laftiisa Sheikhulalbani waxa uu odhanayaa waa in markaysa waxaan markaa yacni sunnadiina la dabaqaa, yacni waxa weeye marka codkiina markaa inuu korreeyana maqaasida markaysaga aadaanka ayay ka mid tahay, oo fa innahu andaa sawtan baa soo aroortay. Marka sidaas aawadeed calaa kulli xaal waa in marka waxa weeye labada midnaba aan laga tegin. Marka sidaas aawadeed sunnadu waxa weeye masaajidka gudihiisa inaan laga addimin, oo marka masaajidka yacni markaa dabadiisa waa inay noqoto marka meesha laga addimayo, yacni marka meesha laga addimaya dabadiisa waa inay noqoto. Weliba meel kore haddii la helayo sida manaaradoo kale in laga addimo, sidaas iyadaaba markaa sunnaha meeshaa kore in la koro oo laga addimo.
Xadiiska 183 can Abi Maxduurata radia allahu canhu, Abi Maxduura waxaa laga soo wariyay ana nabiya sala allahu alayh wasalam acjabahu sawtuh, inuu nebiga cajabgeliyey sawtuhu, codkiisu inuu cajabgeliyey codka Abi Maxduura, inuu nebigu sala allahu alayh wasalam wanaajistay, inuu wanaagsan yahay ku tiriyey. Oo facallamahu aladaana, markaasuu adaanka baray. Rawaahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma soo wariyey. Waxaa kale oo soo wariyey Daarimi.
Culammada kale, culammada saxiixisay waxaa ka mid ah Ibnu Khuzayma waa saxiixiyey, waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Sakan, waxaa saxiixiyey Nawawi, waxaa saxiixiyey Ibnu Xazm, waxaa saxiixiyey Ibnu Daqiiq Alciid, waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan oo isaguna dariiq kale ka saxiixiyey oo isla macnahan sheegaya. Waxaa kaloo saxiixiyey markaa Sheikhulalbani, yacni raxmatullahi calayhim jamiica. Marka macnihiisuna waxa uu tilmaamayaa inuu waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam Abi Maxduura uu ku doortay codkiisa wanaaggiisa oo uu sidaas aawadee adaanka u baray. Taasna waxay tilmaamaysaa dadka markaa adaanka loo doorayaa inay addimaan loo doorayaa ama markaa loo dirayaa waa inay noqdaan dad markaa cod wanaagsan, yacni waa inay noqdaan oo in markaa codku marka ay cod wanaagsanaadaan waxay ka mid tahay yacni waxyaalihii dadka soo jiidanayay markaysagaa ka mid tahay. Marka waxa weeye inuu codku korreeyo iyo inuu codku wanaagsanaado labada mid walba markaysaga waxyaalaha lagu dooranayo ayay ka mid tahay. Saas aawoodee Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi nebigu wuxuu amray sala allahu alayh wasalam riwaayaadka qaarkood inuu markaa u laqimo yacni Abi Maxduura oo uu markaysa waxa markaa uu baro. Sidaas iyadaa buu nebigu amray sala allahu alayh wasalam. Yacni waxaanu markaa yacni inuu ka cod wanaagsan yahay darteed ayuu markaa ugu diray Abi Maxduura. Abi Maxduura cod wanaagsan yahay ayuu yidhi Abi Maxduura bar isagu ha addime.
Xadiiska 184. Wa can Jaabir bni Samura radia allahu canhuma qaala sallaytu maca annabiyi sala allahu alayh wasalam. Saxaabiga Jaabir ibni Samura la yidhaahdo waxaa laga soo wariyey inuu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam ayaan la tukaday alciidayni, labada ciidood baan la tukaday, hayra maratin walaa maratayni, inaan markaa mid mar iyo laba goor midnaba aan ahayn ee in fara badan ayaan la tukaday. Yacni wuxuu macnuhu u dhacayaa un kasiiran buu u dhacayaa, xaal bayna noqonaysaa. Yacni xaalay badan tahay intaan la tukaday bigayri adaanin walaa iqaamatin, yacni addimaad la'aanteed baan kula tukaday, iyo walaa iqaamatin, yacni qiimis la'aanteed, oo wax markaa yacni adaana lama samayn oo lama addimin, oo salaadda ciidda wax adaan la yidhaahdo looma samayn lamana qiimin. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Wa naxwuhu kaa markaa mid shabbahaana filmuttafaqi waxa uu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, ibnu Cabbaasna laga warinayay, wagayrihi iyo cidaan Cabdillaahi ibnu Cabbaas ahayn oo kaloo saxaabada ka midana laga soo warinayo. Xadiiskani waxa uu ku saabsan yahay yacni salaadda ciidda inaan wax adaan la yidhaahdo aynay lahayn iyo qiimis wax la yidhaahdo aynay lahayn, sidaas iyada ah buu xadiisku inoo tilmaamaya. Ahlucilmiguna sidaas xadiisku sheegay ayay markaa ku tageen oo waxay yidhahdeen addimaad iyo qiimis midna la samayn maayo salaadda ciidda, oo culammadu taa waa isku waafaqsan yihiin in marka adaan iyo qiimis midnaba aynay lahayn. Waxaa daba isweydiin le adaan iyo qiimis iyaynay lahaane, eray kale ma la odhanayaa oo aan adaan iyo qiimis ahayn, sida asalaatu jaamica iyo erayo la mida oo dadka lagu ogeysiinayo yacni salaaddii in loo kacayo, taas ma la odhanayaa mise la odhan maayo? Culammada jamaahiirteedu waxay yidhaahdeen la odhan maayo. Agsarka culammadu waxay yidhaahdeen la odhan maayo, waayo nebiga sala allahu alayh wasalam inuu yidhi asalaatu jaamica lagama hayo oo dariiq markaa saxiixoo sidaa lagaga soo wariyey ma jiro. Salaatulkusuufka ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam ka sugnaatay inuu asalaatu jaamica in markaa lagu geli jiray salaadaas oo uu sidaas iyadaa nebigu sala allahu alayh wasalam u sharciyey. Ama salaatu alciid, asalaatu jaamica, dariiq saxiixoo lagu soo wariyey lama hayo. Xadiis lagu soo wariyaa waa jira, laakiin waa mursal, markaa waana daciif oo ma asixin. Alimaamu Shaafici waxa uu isagu ku tegey in salaadda ciidda la odhanayo alsalaatu jaamica in markaa la odhanayo. Waxaanu cuskaday laba shay. Waa mida xadiidka mursalkee la soo wariyey waa cuskaday. Waa midda labaad ee waxa uu cuskaday qiyaas uu ka qiyaas qaatay salaadda ciidda uga qiyaas qaatay salaatulkusuufkii, oo waxau yidhi salaatulkusuufkaba haddii sidaas la yidhi asalaatu jaamica ayaa la odhanayaa, salaadda ciiddana sidaas si leeg waa in la odhanayo. Sawaabku waxa uu yahay siday markaa jamaahiirta culammadu ku tageen oo inaan xataa asalaatu jaamica inaan la odhanaynin, sidaas iyada ama markaa raajaxsan. Sababta ay ku raajaxsan tahayna waxay tahay nebiga sala allahu alayhi wasalam salaadda ciidda asalaatu jaamica inuu yidhi Dariiq saxiixoo lagu hayaa ma jiro, maadaama nebiga aynay ka sugnayn sala allahu alayh wasalam asalaatu jaamica in salaadda ciidda ku geli jiray oo uu dadka ugu yeedhi jiray oo ku ogeysiin jiray ka hor gelitaanka. Waxay noqonaysaa imaatinka lala yimaadaa mid hadyigii nebiga sala allahu alayh wasalam khilaafsan. Sida nebigu waxa uu sameeyey sunne u tahayna wuxuu ka tegayna in laga tagaa yacni waxay noqonaysaa sunne, waxaana la yidhahdaa sunna tarkiya ayaa la yidhahdaa. Shaafici laftiisa waxa weeye marka uu ka hadlayo mas'alada marka istilaamka labada rukniga iyo yamaaniyaanka uu nin markaa la istilaamayo, ama labada markaysa waxaa markaa shaamiyaanka ee xagga galbeed xiga inaan la istilaamaynin, waxa markaa uu yidhi imaamu Shaafici: calayna an nataxaraa sunana rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama tarkan aw ficla. Waxayna saaran sunnayaasha rasuulka sala allahu alayh wasalam inaynu ku dadaallo oo u qasadno, hadday tahay samayn la samaynayo oo wuxuu sameeyey aynu samaynayno, iyo hadday tahay tegis laga tegayo oo wuxuu ka tegey nebigu sala allahu alayh wasalam ee markaa ogaan uga tegey ee looga tegayo. Marka sidaas in la eg sida waxa weeye marka uu imaamu Shaafici qaacidadaaba marka uu ku sheegay baabka istilaamka labada markaa rukniya shaamiyaanka markuu diidayey oo sidaas u sheegay oo nebigu inaanu istilaamin darteed oo taabanin labada shaamiyaanka ayuu ka qaatay inaynay sunno ahayn in markaa la istilaama. Tanna waa sidaasi leeg oo nebiga sala allahu alayh wasalam asalaatu jaamica maadaama aynay ka sugnayn, waxay markaa noqonaysaa inaanu nebigu odhanin, yacni markaa sidaas yadaabaa ka dhalanaysa, sidaas yadaa ayaa ka dhalanaysa. Markaa sawaabku calaa kulli xaal waa in marka waxa weeye aan markaa asalaatu jaamica lafteeda waa inaan la odhanayn. Xadiis kale oo marka waxa weeye odhanaya bigayri adaanin walaa iqaamatin walaa shay oo ziyaadadaa ku darayaana waa jira, oo yacni markaa iyadan addimaadi jirin oo aan qiimisi jirin oo aan shay kale jirin, oo bimacnaa wax kaloo xataa lagu ogeysiinayo. Riwaayadaasa xataa sariix ku sii oo ku sii cad inaan markaa asalaatu jaamica aynay jirin, waayo haddii markaa sidaas la odhan lahaa dee waa sheegi lahaa oo walaa shay lama yidhaahdeen. Marka riwaayada lafteedu waa ku sii caddahay. Saas aawadeed buu markaa Ibnulqayim uu ku odhanayaa Zaadulmacaadka, nebigu sala allahu alayhi wasalam markuu musallaha yimaado salaadda ciidda waa tukan jiray salaadda ciidda iyadoo addimaadi aynay jirin oo aan qiimisi jirin oo odhad la odhanayo asalaatu jaamica aynay jirin. Sunnaduna waxa weeye intaa midnaba waa inaan la samayn, intaa midnaba waa inaan markaa la samaynin weeyaan buu yidhi. Qiyaaska looga qiyaasanayo salaatulkusuufkuna waxaa la odhanayaa sunno rasuul sala allahu alayh wasalam bay ka hor imanaysaa oo yacni markaa xadiiskii nebiga ee sheegayey walaa shay, xataa marka waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam wax markaa kale oo odhah ah inaanu salaadda ciidda ka hormarin xadiiskaasuu ka hor imanaya. Waxaanu noqonayaa markaysa waxaan markaa yacni qiyaasun fii muqaabalati nas, yacni qiyaas markaa nas ka hor imanaya ayuu noqonayaa. Marka qiyaaska naska ka hor imanayaana waxau yahay waa qiyaas faasid ah oo markaysa waxaan markaa ansax ahayn, oo laa qiyaasa maca nas baa la yidhahdaa. Xadiiska 186 wa can Abi Qataadata fi lxadiisi atawiil. Abi Qataada waxaa laga soo wariyey iyadoo marka uu hadalka uu inoo sheegi doonaa uu ku dhex sugan yahay xadiis dheer fii nawmihim, xadiiskii dheeraaye fii nawmihim ku saabsanaa hurdadoodii ay ka seexdeen can isalaati salaadda subax ay ka seexdeen. Uma adana Bilaalun, waxaa ka mid ahaa uma adana dabeed waa addimay Bilaalun, Bilaal ayaa addimay. Oo fa sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa tukaday kamaa kaana yasnacu kulla yawmin, siduu samayn jiray rasuulkuba sala allahu alayh wasalam maalin kasta. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa salaaddii faralka ahayd xataa haddii ay kaa tagto Marka aad tukanayso inaad markaa yacni addimayso. Oo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisaba hurda ayaa la tagtay. Bilaal baa lagu qaybiyo la yidhi markaa waxa weeye salaadda inoo ogow. Dabeed markaa Bilaalna waa gamaay. Dabeedna markaa qorraxdii baa soo baxday. Waxay markaa baraarugeen iyadoo qorraxdu markaa soo baxday, waxaana ugu horraan baraarugay nebiga sala allahu alayhi wasalam. Markaa nebigu sala allahu alayhi wasalam markuu ugu horraan baraarugay, yacni meeshii bay ka guureen, yacni meel kaley markaa degeen. Dabeedna halkiiba markaysa waxan markaa ay weysaysteen oo ay salaaddii yacni markaa Bilaalna u addimay, nebiguna sala allahu alayhi wasalam uu tujiyey. Marka siduu marka kaleba samayn jiray oo salaadaha wakhtigoodu joogaanba uu samayn jiray buu tanna sameeyey. Hadday tahay xagga addimaadda, hadday tahay xagga qiimista, hadday tahay xagga jamaacada, yacni markaa gees kastaba. Marka taasna waxaa laga qaadanayaa salaaddii xataa wakhtigeedu markaa uu baxay ee cudurdaar markaa uu ku baxay sida hurdo iyo wax la mid ah, markaad tukanayso waqtulcudriga inaad markaa addimayso oo adaankii mashruucu yahay ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 187. Can Jaabirin ana anabiya sala allahu alayh wasalam ata almusdelifata fasallaa biha almagriba waalcisha'a. Jaabir waxaa laga soo wariyey inuu nebigu sala allahu alayh wasalam Musdalifa inuu yimi oo fasallaa biha uu markaa ku tukaday Musdalifa almagriba maqribka iyo walcisha'a cishaha inuu ku tukaday, salaadda maqrib iyo salaadda cishe, biadaanin waaxidin wa iqaamatayn, yacni adaan keliya, addimaad keliya oo labada salaadood baa hal addimaad baa loo sameeyey, hal adaan iyo wa iqaamatayni laba qiimitaan oo salaad walba gaar baa loogu qiimay. Xadiiska 188. Walahu Muslim waxaa u sugnaatay can ibni Cumara, Ibni Cumar uu ka wariyey, jamaca bayna almagribi waalcishaa'i biiqaamatin waaxida. Nebigu wuxuu ku kulmiyey maqribka iyo cishaha qiimis keliya ayuu ku kulmiyey, oo hal qiimis baa markaa yani markaa la qiimay, dabeedna markaa taas buu waxa weeye labadaba ku tukaday. Zaada Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu kordhiyey likulli salaatin, salaad kasta yacni qiimis keliya oo loo qiimo ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam ku tukaday. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo Abu Daawuud u sugnaatay, walam yunaadi fii waaxidatin minhuma, walam yunaadi markaysa waxaa kuma dhawaaqin oo bimacnaa markaa kuma adimin, fii waaxidatin minhumaa mid labadaba markaa ka mid ah, mid labadaa ka mid ah midnaba markaa kuma adimin. Axaadiista waxay tilmaamayaan salaadaha marka la jamcinayo sidee markaa la samaynaya. Ma waxaa la samaynayaa waxa weeye adaan iyo laba addimaadood iyo laba qiimis miyaa la samaynaya, mise hal adaan iyo laba qiimis baa la samaynaya, mise waxa weeye waxaa lagu kaaftoomayaaba qiimis keliya iyo addimaad baa lagu kaaftoomaya. Adigu masalada noocaasa khilaaf baa ku sugan, axaadiistuna nowcan maa riwaayaadka la soo wariyey waa iskhilaafsan tahay oo xoogaa waxa weeye riwaayaadku waa kala duwan yihiin. Laakiin siday markaa ugu badan yihiin riwaayaadku waxa weeye waa in markaa hal addimaad iyo laba qiimis yacni markaa la samaynayo. Oo xadiiska hore waxa uu sheegayaa hal adaan iyo laba qiimis buu sheegayaa inuu nebigu sala allahu alayh wasalam ku tukaday. Laakiin axaadiista qaarkood ayaa soo arooray oo sheegaya biadaanayni wa iqaamatayn, laba addimaadood iyo laba qiimis yacni markaa sheegaya. Saas aawadeed culammada qaarkood waxay qaateen riwaayada ziyaadada sheegaysa, waxay yidhaahdeen waxaa suurowday isagu markaa adaankii kale inuu ilaaway. Saxaabiga sidan soo naqlinaya Jaabir inuu ilaawaa suurowda adaankii kale ama aanu maqlin baaba dhici karta. Marka sidaas aawadeed waxaanu markaa leenahay bay yidhahdeen laba adaan iyo laba qiimis ayuu nebigu ku galay salaadda marka waxa weeye maqribka iyo cishaha markuu jamcinayay Musdalifa ku jamcinayay.
Laakiin calaa kulli xaal siday riwaayaadku u badan yihiin waa in markaa hal mar loo addimay, salaad walbana gaarkeeda loo qiimay. Sidaasaa waxay tahay asaxu riwaayaat, riwaayaadka ta ugu sixada badani waa sidaas. Culammada qaarkoodna waxaabay yidhaahdeen waaba markaysaga idiraab baa ku sugan oo xadiidkan riwaayaadkiisu waa isbaraanbariyeen oo waa iska hor yimaadeen. Marka sidaas aawadeed yacni markaa xukum lagama qaadanayo. Culammada qaarkood oo sidaas iyada ay yidhi waa jiraan, laakiin asaxu riwaayaat calaa kulli xaal waxay ku soo arooreen in hal addimaad iyo laba qiimis sidaas iyada inuu nebigu sala allahu alayh wasalam salaadaha uu jamcinayey maqribkiiyo cishaha inuu ku sameeyey. Saasina waxa weeye waa sida uu doortay labada imaam, imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Labadaa imaamna waa siday doorteen oo ay yidhaahdeen marka waxa weeye hal mar baa loo addimayaa, salaad walbana gaarkeeda loogu qiimaya, salaad walba gaarkeeda ayaa loogu qiimaya. Ama waxa weeye xadiidka sheegaya jamaca anabiyu sala allahu alayh wasalama bayna almagribi waalcishaa'i biiqaamatin waaxida, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Culamada qaarkood shuduud bay ku xukumeen oo waxay yidhaahdeen waxay ka hor imanaysaa marka axaadiista badan ee riwaayaadka badan ku soo arooray ee sheegaya laba iqaamo inay tahay. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen Abu Daawuud oo xadiidka la soo wariyey Muslim waxa uu ihi biiqaamatin waaxidatin likulli salaatin. Marka ziyaadadaas ayaa macnihii caddaynaysa. Marka xadiiskana waxa weeye sida uu muxaqiquba tilmaamayo in la yidhaahdo macnaha biiqaamatin waaxida riwaayada Abu Daawuud in lagu fasiro ayaa ka fiican in shuduudnimo lagu xukumo oo la yidhaahdo waa shaad, taas yadaabaa markaa ka fiican. Marka sidaas aawadeed si shuduudka looga badbaadiyo, shaadnimada iyo dacfiga si looga badbaadiyo, waa in la yidhaahdaa macnaha waxaa looga jeedaa iqaamo keliya oo salaad kastaba gaarkeeda loogu qiimayo ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam ku jamciyey maqribkiiyo cishaha. Iqaamo keliya oo salaad walba gaarkeeda loogu qiimayo, maqribkana gaarkiisaa loogu qiimayaa, cishahana gaarkiisaa loogu qiimaya. Marka waxaa ka dhalanaysa laba iqaamo inay tahay ayaa ka dhalanaysa. Amaa marka riwaayada kale Abu Daawuud ee walam yunaadi fii waaxidatin minhumaa waxay ka hor imanaysaa axaadiista badan ee markaa sheegaysa hal adaan inuu nebigu sala allahu alayh wasalam addimay oo marka waxa weeye Muslimna saxiixa ku soo wariyey, yacni saxaabo badan oo kala duwanna laga soo raray, oo hadday tahay markaa Jaabir iyo Cabdillaahi ibnu Mascuud iyo markaysaga kayrkoodba laga soo wariyey. Marka maadaama caynkaas iyadaa tahay riwaayada markaysagaa sheegaysa walam yunaadi fii waaxidatin minhumaa waa riwaaya shaadda weeye, shuduud baa ku sugan oo dacfi ayaa markaysagaa ku jira. Shaadkana waxaa la yidhahdaa mukhaalafatu thiqati aw asaduuqi liman huwa awthaqu minhu, in marka waxa weeye ka hiqadee lagu kalsoon yahay ama ka saduuqe runta badani inuu khilaafo liman huwa awthaqu minhu, cidi ka markaa hiqanimo badan oo lagaga kalsooni badan yahay khilaafka uu khilaafo ayaa waxaa la yidhahdaa shuduud. Sidaas iyada ah ayaa markaa la yidhahdaa. Marka riwaayadaasi waxa weye waa riwaaya shaadda, waana markaa shaadkuna wuxuu ka mid yahay min qismi daciif ayuu ka mid yahay. Culamada shuduudka ku xukumayna waxaa ka mid ah Albani oo isaguna markaa daciifu sunani Abi Daawuud waannasaa'i yacni ku tilmaamay riwaayadaasi inay markaa shaadda tahay. Xadiiska 189 iyo xadiiska 190. Can Ibni Cumara wa Caa'ishata qaala, Ibni Cumar iyo Caa'ishaba waxaa laga soo wariyey inay labaduba yidhaahdeen qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi ina Bilaalan Bilaal yu'adinu bileylin, waxa uu addimaa yacni bileylin habeen gudihii buu addimaa, baadu waa darfiyo, bileylin ay fii leylin habeen gudihii buu addimaa. Fakuluu cuna washrabuu cabba xataa yunaadiya ibnu Ummi Maktuum, ilaa waxa weeye uu ka addimayo ibnu Ummi Maktuum uu ka addimayo. Ninka Maktuum la yidhaahdo oo waxa weeye Ummu Maktuumna ay dhashay ilaa uu ka addimayo. Magaciisana waxaa la odhan jiray Camri baa la odhan jiray, Camri ayaa magaciisa markaa la odhan jiray. Maktuumna isagaa la yidhahdaa, hooyadii waa lagu kuniyeeyey, waa Maktuum hooyadii, Maktuumna isaga ayaa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye yacni markaa Maktuum tii dhashay yacni markaa inankiisii baa macnuhu noqonaya. Maktuumna waxaa loo yidhi laqab bay ahayd oo indhala'aanta uu indhala'aa markaa darteed ba markaysagaa Maktuum yacni markaa loo yidhi.
Magaciisa caadigaana Camri baa la odhan jiray. Xataa yunaadiya, ilaa uu ka addimayo Ibnu Ummi Maktuum, yacni Ibnu Ummi Maktuum ninka la yidhaahdaa oo Camar la yidhaahdaa uu ka addimayo. Wa kaana rajulan acmaa. Ibnu Ummi Maktuum waxa uu ahaa markaa nin indhala oo laa yunaadii, ma addimi jirin, xataa yuqaala lahu, ilaa lagu yidhaahdo asbaxta asbaxta, waa bariisatay, waa bariisatay, oo bimacnaa waxa weeye subaxnimaad gashay oo waagii waa caddaaday. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan oo labaduba soo wariyeen. Wa fii aakhirihi, qadarka ugu dambeeyana idraajun, xadiiskii waxaan ka mid ahayn oo la dhex gelinayo ayaa ku sugan. Idraajka waxaa la yidhaahdaa xadiiskii waxa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam waxa aan ka mid ahayn marka la dhex geliyo ayaa waxaa la yidhahdaa waxaasi waa mudraj, bimacnaa udrija fiih, waxaan ka mid ahayn baa la dhex gashay. Marka waxa weeye qadarka dambe ee waxa weeye wa kaana rajulan acmaa laa yunaadii xataa yuqaala lahu asbaxta asbaxta, nebigu ma odhan. Ee waxa weeye waa markaa tafsiir iyo bayaamin la sii caddaynayo oo marka waxa weeye arrinkii la sii tilmaamayo oo Cabdillaahi bnu Cumar iyo markaysaga ay sii sheegayaan xaalkiisa. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam inuu yidhi Bilaal waxa uu addimaa goor habeena ayuu addimaa, bimacnaa goortuu addimo waagu ma caddaanin. Marka sidaas aawadeed markaa cuna oo cabba ilamaa iyo markaysa waxaan markaa Ibnu Ummi Maktuum uu ka addimayo. Waxay ku tusinaysaa labada aadaan subaxa inay sunnadu tahay laba qof inay kala addimaan, oo waxa weeye laba qof oo kala duwani inay markaa kala addimaan oo midba waxa weeye qof lagu ogaado oo qofkaa markaysagaa lagu barto ayay markaa ku tusinaysaa. Oo waayo markaa aadaanka markaa waxa weeye subaxii labada addimaadoodba Bilaal ma wada samayn jirin, Camarna ma wada samayn jirin, ee midba waxa weeye markaa addimaad buu markaa samayn jiray. Mid walibana addimaaddaasuu markaa macruuf ku ahaa, mid waliba addimaaddaas ayuu markaa macruuf ku ahaa oo lagu garanay. Marka waxa weeye goorta uu Bilaal addimaa waa goor habeenka isku jiro. Sidaas aawadeed ruuxii soomaya inuu wax iska sii cunaa waa u bannaan tahay ilaa intuu waagu ka dilaacaye markaa uu ka addimayo markaa Ibnu Ummi Maktuum uu ka addimayo. Ibnu Ummi Maktuumna arrinkiisa waa la sii tilmaamay oo waxaa markaa lagu bayaamiyey inuu yahay markaa nin waxa weeye indhala oo marka waxa weeye isagu aan waaga arkaynin oo aan markaa addimaynin ilaa dadku marka ay ku yidhaahdaan waagii waa caddaaday oo subax baad joogtaa, ilaa ay sidaa ku yidhaahdaan ma addimi jirin. Ilaa saasi markaa ay dhacdo ma addimi jirin. Waxayna ku tusinaysaa ruux indhala markaa in mu'addin laga dhigaa inay bannaan tahay haddii cid markaa mawsuuqoo lagu kalsoon yahay oo u sheegaysa wakhtigii salaaddu inuu soo galay ay jirto, inay bannaan tahay markaa ruux indhala in laga dhigto markaysagaa mu'addin ayay markaa ku tusinaysaa oo xadiiska laga daliishanaya. Waxay kaloo ku tusinaysaa waxa weeye salaadda subax adaanka hore goorta la addimayaa goor aan wakhtigii salaaddu soo gelin inay markaa tahay ayay ku tusinaysaa, qabla alwaqti, qabla waqti salaa, qabla dukhuuli waqti, intii wakhtiga salaaddu aynay soo gelin ka hor in la addimayo adaanka koowaad. Waxay kaloo ku tusinaysaa adaanka labaad goorta la addimayaa inay tahay goor markaa waagu dilaacay oo markaa waxa weeye ay caddaatay, markaa waxa weeye subax inay tahay oo waagii markaa uu caddaado fajru saadiqi uu markaa yacni dilaacay, goortaa inay tahay goorta la addimayo. Sidaas aawadeed mu'adiniinta qaarkood sida ay sameeyaan oo ah markaa salaaddii subax adaanka dambe in waxa weeye iyagaan u hubsanin in wakhtigii salaaddu weli soo galay addimaadda ay addimayaan waa khalad. Waxaanu noqonayaa marka isagaa wakhtigii subaxu isagaan soo gelin oo waagii caddaanin oo aan fajru saadiqi markaysaga markaa aanay arago xaqiiqsanin addimaadda ay addimayaan waxa uu noqonayaa markaysagaa mid khalad ah. Waxaanay ka dhigan tahay marka adaankaasi inaanu maxalkiisii dhicin, haddaanu maxalkiisii dhicinna adaankaasi ma asixin. Oo waxay ka dhigan tahay salaaddaa subax inaan loo addimin mar haddii adaankii labaad wakhtigii markaa addimaadda uu ka horreeyey. Waa ta labaadee, waxa kale oo ku sugan salaadda markaysaga yacni sunnada ah ee la tukaday markii adaankaa la maqlay dambe ee markaa wakhtigii salaadda ka horreeyey ee isaguna markaa salaadaas yacni markaa sunnahayna ay dhacday.
waaga dilaaciisii ka hor ay dhacday, iyaduna waxay noqonaysaa markaa maxalkeedii inaynay dhicin, oo waxay noqonaysaa salaaddaa subax sunnadii qabliyada ahayd inaan lala iman ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo markaa ka dhalanaysaa waxa weeye dadkii markaa yacni soomayey inuu markaa yacni cuntadii soomka waajibkaa iyo markaa soomayey inuu cuntadii markaysagaa ka xaaraantinimaynayo wakhti aanu Ilaahay ka yacni ka xaaraantinimayn, wakhti aanu Rabbi ka xarimin inay wax cunaan ayuu ka xaaraantinimaynaya, maadaama uu ka hormariyey wakhtiga ay ahayd in la addimo, yacni wakhti ka horraysa maadaama uu addimay. Marka sidaas aawadeed mafaasid fara badan ayaa ku jira, marka in caynkaa la sameeyo ma aha. Sidaas aawadeed waxay markaa mu'adiniinta qaarkood sameeyaan oo intay hore isaga addimaan, dabeedna marka dambe ay doonayaan inay qiimaan dabadda inay u baxaan oo markaa ay haddana waagii dib u eegaan, waxa uu yahay marka arrin aad iyo aad khalad u ah, yacni weeyaan aan loona baahan yahay inay markaa ka reebtoomaan oo ay marka arrinka noocaasa markaa beddelaan, oo salaada subax adaanka labaad goortay addimayaan ay noqoto mar ay xaqiiqsadeen waagu inuu dilaacay. Sidaas iyadaa marka ay noqoto. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxyaalo fara badan baa xadiidkan marka lagala baxaa oo laga daliishadaa. Waxaa kaloo ku sugan marka waxa weeye ruuxii marka waxa weye dadka markaa yacni mawsuuqiinta warkooda in la ictimaadi karo, waayo ninkan indhoolaha waxa uu ku addimayaa dadku warka ay ku yidhaahdeen asbaxta asbaxta, taas iyada buu ku addimayaa. Marka waxay ku tusinaysaa dadka waxa weeye mawsuuqiinta lagu kalsoon yahay warkooda in la ictimaadi karo oo la cuskan karo ayay markaa ku tusinaysaa. Xadiiska 191, wa can ibni Cumara, ibni Cumar waxaa laga soo wariyey anna Bilaalan adana qabla alfajri, inuu Bilaal addimay yacni salaaddii markaa subax ka hor, oo fa amarahu nabiyu sala allahu alayh wasalama, nebigu wuxuu amray an yarjica inuu noqdo oo fa yunaadiya dabeedna uu addimo alaa ina alcabda naam, yacni hooyaay addoonkii waa markaa seexday. Bimacnaa waxa weeye haafil buu noqday addoonkii addimayey. Addoonka waxaa loo jeedaa addoon Ilaahay baa laga tilmaamaya, addoon Ilaahay ayaa looga jeedaa. Waayo Bilaal waxa weeye xor buu ahaa, yacni wakhtigan markaa Madiine la joogay uu addimayo, yacni xor buu ahaa. Maka ayuu ku xoreeyey Abubakrin Asidiiq uu markaa ku xoreeyey. Marka cabdiga waxaa looga jeedaa waxa weeye addoonkii Ilaahay baa laga tilmaamaya. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, wadacafahu, Abu Daawuudna waa daciifiyey. Abu Daawuud oo keliya ma aha, culamo fara badan baa daciifiyey. Sidaas aawadeed ayaa markaa Xaafid Ibnu Xajar waxa uu odhanayaa ragga xadiidkan markaa soo wariyey waa siqaad waana xufaad oo waa lagu kalsoon yahay. Ha yeeshee a'immada xadiisku waxay isku waafaqeen, sida Caliyu ibnu Madiini waa shaykhuulbukhaari, sida Axmed Ibnu Xanbal, sida imaamu Albukhaari, sida Duhali waa shaykhu Albukhaari Maxamed ibnu Yaxya Aduhali, sida Abu Xaatim, yacni waa Abu Xaatim Alraazi, yacni sida Abu Daawuud, sida Tirmidi, sida Asram, sida Daara Qudni. Intaasiba waxay isku waafaqeen, waa 9 xaafid buu sheegay, inuu Xamaad ninka la yidhahdee sanadka ku sugan Xamaad ibnu Salama akhtaa fii rafcih, xadiiskan inuu marfuuc yahay inuu ku gefay, wa anna asawaaba waqfuhu calaa Cumar ibni Alkhadaab, sawaabkuna inuu yahay Cumar ibnu Khadaab xadiisku inuu mawquuf ku yahay. Ibnu Cumar baa laga soo wariyey, Cumarna waa laga soo wariyey, laakiin Cumar in laga soo wariyaa asax ah oo sixo badan. Markaa sawaabku waxa weeyaan inuu mawquuf ku yahay bay yidhaahdeen Cumar ibnukhadaab, waxayna ka dhigayaan Ibnu Cumar riwaayada laga soo wariyey kaannahu inay khata' tahay. Wa anna huwa aladii waqaca lahu dalika maca mu'adinihi, wa anna Xamaadan infarada birafcih. Waxay yidhaahdeen arrinkaasi waxa weeye Cumar ayaa markaa isaga iyo mu'adinkiisiiba arrinkaasi dhex maray, oo intuu waxa weeye markaa mu'adinkiisii qaldamay ayuu Cumar ku yidhi waxaad tidhaahdaa alaa ina alcabda naam. Marka waxa weeye Xamaad baa la keli noqday inuu waxa weeye xadiiska rafciyo. Intaasoo dhan buu markaa Xaafid Ibnu Xajar uu Fatxulbaariga ku sheegaya. Markuu intaa sheegay buu wuxuu yidhi intaas iyaday jirto, haddana xadiiskan mutaabacaad baa jira. Mutaabacaadkana waxaa ka mid ah miduu Bayhaqi soo wariyey oo uu ka soo saaray xadiidka markaa Saciid ibnu Zarbi, oo uu markaa ka soo wariyey Saciid ibnu Zarbina Ayuub isaga oo mawsuul ah, ha yeeshee Saciid waa daciif buu yidhi. A'immada xadiiska qaarkood waa daciif keliya kumay kaaftoomine dacfigiisa way darraysiiyeen oo waxay tilmaameen
Inuu dacfigiisu daran yaho ragga qaar baa waxay yidhahdeen oo a'immada xadiiska ka mida laa shay, waxbaba maaha Saciid ibnu Zarbi. Waa ictiraad ama markaysaga waa hadal yacni mudaakhale ah oo markaysa waxaan markaa yacni ku dhex sugan aan markaa dhex gashay weeyaan. Waxa markaa kaloo ay yidhahdeen Ibnu Xibbaan oo kale, Ibnu Xibbaan waxa uu yidhi Saciid ibnu Zarbi markuu tilmaamayo yarwi almawduucaata can alasbaat, waxa uu ka soo wariyaa axaadiis mawduuca oo been abuura ayuu rag siqaada ka soo wariyaa. Waa ninkii uu tilmaamay markaysagaa Saciid ibnu Zarbi ee Ibnu Xajar uu tilmaamay inuu daciif keliya uu ku sheegay ee uuna yidhi markaa mutaabicu xadiiska uu yahay. Waxaa kaloo markaa xadiiska markaa la soo wariyey Cabdurazaaq baa isaguna soo wariyey oo Macmar buu ka soo wariyey can Ayuub, laakiin mucdal ahaan buu ku soo wariyey oo Naafic iyo Ibnu Cumar midna ma sheegin. Waxaa kale oo jira yacni haddii aan labada midnaba la sheegin waxaa suurtoobi karta isla dariiqan inay noqoto ayaa markaysa waxaan markaa dhici karta. Waxaa dhici karta dariiqa inay ka duwan tahay suuroobi karta, laakiin waa mucdal oo waxa weeye markaa yacni ragga ka maqan yacni lama oga, yacni laba nin oo markaa isku xiga ayaa marka isaga maqan. Dariiq kale ayaa marka isagaa jira oo Naafic laga warinayo Daara Qudni iyo kayrkiis soo wariyey, laakiin isagana waxaa la isku khilaafay ma marfuuca mise waa mawquuf. Mid kale oo mursale ayaa la soo wariyey, mid kale oo dariiq kale oo mursal ah ayaa markaa la soo wariyey. Marka dariiqyo noocaasuu tilmaamay, dabeedna waxa uu yihi wa haadihi turuqun yuqawii bacduha bacdan quwatan daahira. Fatxulbaari mujalladka labaad safxadda 122 Daaru Rayaan. Xagga raqamka axaadiista waa 620. Xadiiska 620 sharaxiisa ayuu ku keenaya. Dahabi laftiisu waxa uu yidhi xadiiskani waa shaad oo waxa uu khilaafsan yahay, yacni mukhaalifun lima rawaahu annaasu can Ibni Cumar. Waxay dadku Ibni Cumar ka soo wariyeen ayay khilaafsan tahay. Xadiiskan waxay culammadu u fogeeyeen shuduudkana ugu tilmaameen, yacni xadiiskani waxaad mooddaa in laga fahmayo Bilaal inuu addimi jiray salaadda subax aadaanka dambe inuu addimi jiray. Xadiiska hore ee saxiixaynka aynu soo aragnayna Ibnu Cumar waxaa laga wariyey inuu aadaanka hore addimi jiray, inna Bilaalan yu'addinu bileyl, habeenkoo isku jira ayuu addimaa. Marka waxa weye ruuxa aadaanka labaad addimi jiray waxa uu ahaa dee Ibnu Ummi Maktuum ayuu ahaa. Xadiidkanna waa khilaafsan yahay axaadiistaas Ibnu Cumar laga soo wariyey, oo waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye adaanka dambe ee fajru saadiqa la addimayo inuu Bilaal addimi jiray ayuu markaa tilmaamaya. Sidaas yada ah ayuu tilmaamaya. Ha yeeshee iyaday taasi jirto culammada qaarkood waxaa jira xadiiskaa hore qudhiisa dariiq kale oo lagu soo wariyaa jira. Oo xadiiska waxaa jira markaysagaa dariiq tilmaamaya, yacni waxa weeye fakuluu washrabuu xataa yu'adina Bilaalun, yacni cuna oo cabba ilaa Bilaal ka addimayo. Xadiiska caynkaasna culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa maqluub. Kutubulmustalaxna waxay u misaaliyaan yacni qaybta markaysagaa maqluubka la yidhaahdo oo xadiiska isdabagediyey ee ruwaadda qaarkood isku dabagediyey ayay u misaaliyaan. Ha yeeshee culammada qaarkood way saxiixiyeen oo xadiiskaa waxay yidhahdeen laftiisu waa sugan yahay, iskamana hor imanayo xadiiskaas tilmaamaya fakuluu washrabuu xataa yu'addina Bilaalun. Xadiiskan iyo xadiiska saxiixaynku iskama hor imanayaan, waayo xadiiskaasi waxa uu tilmaamay inuu waxa weeye Bilaal markaa inuu markaa addimi jiray xadiiska hore inuu Ibnu Ummi Maktuum inuu addimi jiray aadaanka dambe. Marka waxay iska hor imanayaan marka ay sugnaato sanadka oo dhan cidda addimi jirtay adaanka dambe inuu ahaa Ibnu Ummi Maktuum. Laakiin mar haddaan taasi caddayn waxaa lagu kala xambaari karaa laba xaal, oo waxaa dhici karta inay ku miilaytami jireen oo wakhtiyada qaarkoodna adaanka dambuu addimi jiray markaa Ibnu Ummi Maktuum, wakhtiyada qaarkoodna adaanka dambuu addimi jiray Bilaal. Marka laba xaal oo kala duwan baa lagu kala xambaarayaa. Axaadiistana markaysaa waxay noqonaysaa waxaan iscaaridayn bay noqonaysaa, laba ficiloo laba xilli kala dhacay inay sheegayaan ayay noqonaysaa, sidaasaa lagu kala tawjiihinayaa. Waana sida markaa a'immada qaarkood ay mareen oo Ibnu Khuzayma saxiixiisa marka uu leeyahay now baa lagu xambaarayaa, oo inuu kanna marka waxaweye mar addimi jiray aadaanka dambe, kanna mar addimi jiray aadaanka dambe, saasaa lagu xambaaraya lagu tawjiihinaya. A'immo kaloo sidaasoo kale markaysagaa ku raacayna waa jiraan, oo waxa weeye markaa sidaa Ibnu Khuzayma tilmaamay yacni iyaguna markaa ku raacay waa jiraan. Waana sida Sheikhulalbaani uu aad ugu nuxnuxsanaya kitaabkiisa Irwaa'u Lghaliilka oo uu odhanaya xadiiskaasi waa saxiix, waxaana lagu xambaarayaa laba xilli oo kala duwan inay tahay.
Oo midba waxa weeye adaanka dambe uu xilli markaa addimi jiray. Marka sidaas iyadaabay labada xadiisba saxiix ku yihiin. Ama xadiiskan markaysa waxaan markaa yacni tilmaamaya alaa ina alcabda naam, qudhiisu markaysaga waxaan markaa shawaahid buu iska leeyahay bay yidhaahdeen. Shawaahidda waxaa ka mid ah xadiiska waxa weeye markaa Muslim saxiixa ku soo wariye tilmaamaya laa yagurannakum adaanu Bilaal, adaanka Bilaal yaanu idin dagin. Waxaa jirta ziyaado markaysaga waxaan markaa xadiiskaas lagu daray. Xadiiska markaa ziyaadada lagu daray waxay sheegaysaa oo ruwaad kale soo wariyeen oo kutubta kale qaarkood ku soo aroortay laa yagurannakum adaanu Bilaalin fa inna fii basarihi suu'a. Adaanka Bilaal yaanu idin kadin, waayo indhihiisu ma fiicna. Xoogaa markaysaga waxaa indhihiisu ma fiicno, markaysaga xumaan baa ku sugnaatay indhihiisa, bimacnaa arag darra ayaa ku sugnaatay. Aad wax uma arko, waagii aad u arki maayo, sidaas aawoodee ha ku kadsoomina adaankiisa. Xadiiskaasna markaa culamada qaarkood baa markaa saxiixiyey, fa inna fii basarihi su'an turuq baanu leeyahay. Ibnuljawsina markaysaga waxaan markaa uu soo aroorinayo oo kitaabkiisa taxqiiqa markaysaga uu ku soo arooriyo, culamo kalena markaysaga ay soo arooriyeen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiiskan alaa ina alcabda naam, yani markaa yani culamada qaarkood waa markaysagaa saxiixiyeen, waana sida muxaqiqu u marayo oo uu leeyahay xadiiskani markaysa waxaan markaa inuu saxiix yahay baa markaysagaa raajixa, inkastoo a'immadaasi ay markaa yacni daciifiyeen, haddana a'immo kaloo aan daciifinina xadiiska markaysaga aqbalay waa jiraan. Culamada quwayse aynu sheegnayna waxaa ka mid ah Xaafid Ibnu Xajar oo yidhi turuqdaasi waa isquweynaysaa. Waxaa kaloo markaysagaa ka mid ah Sheikhulalbani laftiisu markaa isagu qudhiisu saasuu doortay, yacni markaa saas in la eg, yacni markaa Ibnu Khuzayma laftiisu inuu quweynayo ayaa markaa yacni aan u malaynaya. Marka calaa kulli xaal xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa adaanka labaad hadduu wakhtigii ka hor dhaco inaanu markaysagaa xukumkii aanu keensanaynin oo aanu salaadii sunnaha ahayd aan lala imanaynin hadduu markaa wakhtigiisii ka hor maro. Ta kale cuntadiina inaanu xaaraantinimaynin hadday soon oo kale tahay oo Ramadaan lagu jiro, cuntadii inaanu xaaraantinimaynin adaanka wakhtigiisii ama xilligiisii ka horraan dhacay. Laakiin aadaanka waxa weeye markaa uu cuntada xaaraantinimaynayaa waa ka xilligiisii dhacay weeyaan. Marka axkaamta caynkaasa ayaa laga qaadanaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.